Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah khayru khalqi illaahi wa khaatimu alanbiyaa'i waalmursaliin, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weynaynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla shaanuhu. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu noo abuurtay hal ula jeedo, taasoo ah wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi uma abuurin ilaa inay caabudaan maahane. Waxaan ku caabudaynaa waddadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Waxaad ku tidhaahdaa, haddaa Ilaahay jeceshihiin isoo raaca, Ilaahay ayaa idin jeclaanaye. Waxaan caabudaynaa ilaa geeridu nooga timaado oo aan ka dhimanno. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Bishii Ramadaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala na soo gaarsiiyey oo aan soo cibaadaysanay. Ilaahay mahaddiis waaye. Waxaan joognaa gebagabadii, dhammaadkii. Waxaa noo dhiman waa hal maalin, laakiin waxaan rabnaa inaan dib u jalleecno Ramadaanka, ulajeeddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka leeyahay, sida annaga aan inay tahay inaan uga faa'iidaysanno, inaanan dabagedinin, inaanan qalad ka fahmin, meeshii janno lagu helaaya inaanan naar ku helin. Waa inaan si fiican u foojignaanaa oo aan fahannaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu faray inaan soonno. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Laakiin faritaankaas maxaa u dambeeya? Lacallakum tattaquun. Waxaa mudan tihiin inaa Ilaahay ka baqaysaan. Waa bisha Ramadaan soonkeeda waa inaad ku gaartid Alla kacabsi, inay ku gaarsiisaa la rabaa. Taleefankaaga markaa habeenkii jaajarka gelisid oo subaxdii soo kacdid, maxaad rabtaa? Inuu full kuu ahaado. Haddii uu low battery kuu sheegaayo, ka war habeenkii aad jaajar garaynaysa, maxaa ka faa'iida? Marka Ramadaanka Ilaahay wuxuu ugu tala galay inaan iimaan ka korsanno, ka korarsanno, oo Alla kacabsi ka siyaasanno, oo wixii la rabay inaan ku noolaanno ayna gaarsiiso. Laakiin Ramadaanku ma ahan in iyada keliya la cibaadaysto oo janno lagu tago. Aniga Ramadaankii waa shaqaystay, wixii layga rabay waa sameeyey, marka free pass ma aha. Ramadaanka inaad soontid oo janno gelaysid, inta kalena iska baashaalaysid ma aha. Xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo xadiisulqudsiga ahaa ayaan dib u fiirinaynaa, oo ballanqaadka weyn oo ku jiray dib ayaan u fiirinaynaa. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi, qaala Allahu casa wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi: kullu camali ibni Aadam lahu ila siyaam. Camal kasta oo bini aadamka samaysto asaa iska leh marka laga reebo soonka. Fa innahu lii wa anaa ajzi bihi. Anaa iska leh, anaana ka abaalmarinaaya. Si gooniya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheegtay bisha Ramadaan. Waasiyaamu junnatun, soonku waa dhufays. Macsida ayuu dhufays kaaga yahay ou kaa difaacaa, naarta ayuu dhufays kaaga yahay ou kaa difaacaa. Meesha aanu dan leenahay marka waa kana aan soo deliishanayno. Fa idaa kaana yowmu soomi axadikum, qofkiin haddii uu soom maalinta uu sooman yahay ay noqoto, falaa yarfus walaa yaskhab, yousan hadal xun dhihin, ousan been sheegin, sidoo kale yousan qaylinin, buuq keenin. Afkiisa ha la nabad galo, ha laga nabad galo mashaakil iyo balaayo, yousan sababin, xumaan ha iska ilaaliyo. Waay waa haddii uu sooman yahay oo maalinta soonkiisa ay tahay. Xataa haddii lagu xadgudbo, fa in saabahu axadun, mid hadduu caayo, ow qaatalahu, amba uu la dagaalo, falyaqul, ha yidhaahdo: innii saa'imun, anigu waa soomanahay. Arrintaas marka maxay micnaheedu tahay? Qofka soomka ah inuu wixii wanaagga ahaa uu ku dadaalo, xumaantiina uu meel iska dhigo, xataa haddii lagu gardaroodo. Waxaa hadda laga digaya marka maxay tahay? In soomkii wixii la iska rabo, xumaanta la iska reebay, in gadaal lagala soo baxo, in fiidiyowgii xumaa oo kuugu jiray aad bisha Ramadaan private gelisid.
Ramadaanku markuu dhammaadana aad soo public ka soo dhigtid. Marka bishaada cibaadadu waa Ramadaan. Marka saas miya in hadalka xun aad iska joojiso bisha Ramadaan adoo janno raadinaysid, laakiin Ramadaan kadib aad soo fasaxday xumaantii, dagaalkii, caydii, balaayadii? Dhinaca kale, wixii lagu yidhi jannaad ku galehoo Ramadaanka la samaysanayey, oo in la soomo ugu horraysay, oo Qur'aan akhriska la badiyo ugu ku xigtay, oo sadaqada la badinaayey, oo dadka muxuu ahaa loo samafalaayey, birulwaalideynka, bisha Ramadaan kadib waa joojinaysaa miya? Ma ahan ulajeeddadu bisha Ramadaan kadib in wixii jannada lagu galaayo la joojiyo oo wixii naarta lagu galaayo la furfurto, ma ah. Had qalad ayaad u fahantay. Ma ahan bisha Ramadaanaan jannadaydii soo shaqaystay, marka waa iska baashaala, xumaantii ha noo bilaabato. Sheekadu saas ma ahan. Ulajeeddadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu tala galay ha ka beddelin, si kale ha u dhigin. Bisha Ramadaan ha abiyuus garaynin, ha canaadin, qalad ha ka dhigin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, qofka ka baqa rabbigiis hor istaaggiisa, qofka la imaanaya wax maalinta uu Ilaahay la hor tagaayo farxad gelinaya samaynaya, waa Alla ka cabsigii. Ramadaankii baterigiisa waa jaajargareysmay, iimaankiisa korow noqday. Alla ka cabsigaas inuu ku socdaa la rabaa ilaa uu Ilaahay la hor tagaayo, saasuu ku noolaa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, sidoo kale maxaa uu samay jiriyey? Wanaha nafsa cani alhawaa, naftana hawadeeda ayuu ka celiyey. Sida bisha Ramadaanba qofka sooman maalinta uu sooman yaha laga rabo inuu nafta hawada ka celiyo, ou shayddaanka ka celiyo, ou nafta xakumeeyo, xumaanta iska ilaaliyo ay tahay, waxaa la rabaa Ramadaanka kadibna sidaas. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa cani alhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Jannada ayaa hooy u ah, jannadu kaasay u damaanad qaadanta oo Ramadaanka intuu soo shaqaystay, Alla ka cabsi soo helay, kadibna ku noolaada oo Alla ka cabsaas noloshiisu ay saas noqoto. Laakiin kan kale, wa amaa man daqaa wa aahara alxayaata addunya, qofka xadgudbay oo adduunyadan iska doortay oo labadayda maalin waa baashaalaa yidhi, dhimasho ka hora mustaqbal ka dhigtay, fa ina aljaxiima hiya alma'wa, naarta jaxiima ayaa hooy u ah. Marka waxba ma tarayso Ramadaanku markuu dhammaado in aad ku iidid macsi, inaad goosatid tikidkii naarta, inaad jaratid oo maalinta ku xigt u horraysay oo Shawaalba ay noqoto maalinta kuugu macsi badan, oo aad iidaysanaysid laakiin salaad tukanaynin, oo aad iidaysanaysid laakiin Qur'aan akhrinaynin, oo aad iidaysanaysid laakiin waalid u baarifalaynin, oo aad iidaysanaysid oo laga yaabo sakaatulfitrigii waajibka kugu ahayd inaadan bixinin. Xaalkaagu sow noqonaa? Marka maxaa raadinaysay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma siri karta? Caalimu alghaybi waashahaada ma siri kartid. Qalad ha u fahmin, naftaadana bohol ha geynin. Waalidkana waxaa laga rabaa inay awlaaddooda ka warqabaan, lacagtooda aan lagu gadanin tikidkii naarta lagu aadaayey. Wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasinaysid waa wixii naarta ku geynayay, hadduusan Ilaahay kuu dembi dhaafin. Waman yacsi Allaha wa rasuulahu fa inna lahu naara jahannam. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa caasiya wuxuu leeyahay naarta jahannamo. Maalinta iidda ah ha la taxadiro, ha la isbadbaadiyo, maalin shar yaysan noqonin, ha la farxo, laakiin raalli ahaanshada Ilaahay ha lagu farxo, xalaasha ha lagu farxo. Waalidkana waa inay bixiyaan dareen saa'ida, waa inay dareen saa'ida bixiyaan oo ay digtoonaadaan, li'anna mas'uuliyad ayaa saaran. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kullukum raacin, dhammaantiin raaci ayaa tihiin, mas'uul ayaa tihiin. Wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, mid walbana wixii la raaciyey ayuu mas'uul ka yahay. Alimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatih, imaamku waa mas'uul, wixii la raaciyowna mas'uul ka yahay. Waalrajulu raacin fii ahlihi, rajulku ahalkiisa ayuu raaci u yahay.
Warajulu raacin fii ahlihi wa mas'uulun can raciyatih. Ninku marka waxaa loo diray ehelkiisa, ayagoona mas-uul ka yahay. Mas-uul ka yahay maxay tahay? Ayagaa yowmalqiyaamo laga weydiinaa waxa ay samaynayaan. Waalmar'atu, haweenayda, raaciyatun fii beyti zawjihaa wa mas'uulatun can raciyatihaa. Haweeneydana guriga ninkeeday mas-uul ka tahay, iyadaana wax laga weydiinaa. Carruurtaada, dhallinyaradaada, gabdhahaaga, wiilashaada Ramadaankii ma soomeen? Shaqadaas adaa lagaa rabaa inaad ku dadaashid. Ramadaanka kadibna inay toosnaadaan oo aysan ku afurin Ilaahay caasintiisa, oo aysan tikido macaasiya aysan gelin, xaflado qaldan aan la samaynin, Ilaahay carigelintiisa aan la samaynin, ummadda dagaal iyo dhibaato iyo balaayo la gelinin, caay iyo afxumo la gelinin. Waa in la fikiraa. Marka waxaa loo baahan yaha marka inaan arrintaas ka fikirno oo aan dadaalkeeda la nimaadno, wixii aan awoodno, tabarteenna aan ag dhigno. Wixii tabari noo dayriso way noo dayrisay, laakiin badbaadadaasaa la yska rabaa. Sidoo kale waxaa waajib ay tahay in la abaabulo wax ka soo horjeeda. Markaad samaysid qolada abaabulaysa xumaanta, wax xalaal ahaa haddaad abaabushid adoo uga hor tegaysid wax xaaraan ah, ajir ayaad ka helaysaa, ajir ayaad ka helaysaa. Maaweello xalaal ah ayaad samaysay adoo ka soo hor jeedid maaweello xaaraan ah, ajir ayaa ku helaysaa. Innama alacmaalu binniyaat, niyadda ayay kaaga xidhan tahay. Haddaa u niyaysatid inaad xumaan ku joojisid, ajir ayaa ku helaysaa. Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadih, qofkii munkar arka gacantiisa ha ku beddelo. Waa carruurtaada iyo owlaadaada iyo inta gacantaada ku jirta joojiyaa leeda, waa ka joojinaysaa. Qofkaan awoodinna carabka ku joojina. Waxa magaalada ka socda adigu waxba kama qaban kartid, laakiin waa sheegaysaa. Fain lam yastadic fa bilisanih, fain lam yastadic fa biqalbih. Haddausan awoodinna qalbiga ayuu ka dhibsanaa, oo haddau sheegaba la dilaayo amba fidno ka weyn ay dhacayso, qalbiga ayuu ka nacaa. Intaas wax iimaan ahoo ka dambeeya ma jiro marka. Wadaalika adcafu aliimaan. Laakiin gurigaaga hadday fidnadu ka socoto oo raalli ka noqotid, adiga qaybaad ka tahay. Magaalada hadday ka socoto oo ka aamusid adoo ka hadli kartid, qaybaad ka noqonaysaa. Haddaad ku faraxsanaatidba oo waa iska baashaalayaan tidhaahdid in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caasiyo. Waxaa dhacda xaflado intaa la sameeyo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caasinaayo, dhallinyaradii cabitaanka kiniini loogu soo daro, oo kadibna zino la sameeyo, oo laga yaabo inuu zinadaas kadib dhimasho iyo dil ay ka dhacdo. Waa ka aamusaatankii laga aamusay. Marka waxaan rabnaa inaan baraarugno, maaweeladana si xalaala laga dhigo, si loo xalaalaynaayo oo waddada Ilaahay raalliga ka yahay oo darajada xalaasha ah ay imaan karto in la geeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo. Wixii shar wada shartooda Ilaah naga qabto, wixii khayr wada khayrkooda Ilaah na soo aadiyo, adduunyo wanaagsan, aakhiro wanaagsan Ilaah hana siiyo. Walaalayaal, sii faafiya. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Jazaakum Allaahu khayran. Wixii Ilaahay raalliga ka yahay aan ku dadaalno. Allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammad.